Xidig iyo abwaanka iyo waxaa idinka suray Caafi. Marka waxaa sameynaya
Waa sii daaya, yaa iga horeeya?
Caddaymaha usoo deji, caddaymaha.
Cadaymahii baan doonayaa. Taleefanka wiilkayga kasoo qaadanaya, wiilkaygiiba halkan hadda igu dhelelay. Sii daa, Xidigow.
Horta maxay tahay, Dalmarow, adiga iyo asxaabtaada aad barto u salaamaya. Oni adduunka waxaa ugu xun nin weyn oo inta afkiisa isku xidho nin isku furi kari waayo. Horta toba ninka laga hadlay waxa weeye Garow wixii caawa ka dhacay. Horta Garowe gaariga halkaa taagan waxaa la nin sarkaala oo reer Puntland oo dowladda u shaqeeya. Waa xaqiiqada saxda in laga sheekeeyo. Qofka gaarigaa wuxuu shaqeeya dowladda, waa la yaqaanaa. Ninka wataana waa inankiisa. Garowe dadka jooga, dadka socodka way wada yaqaanaan. Dhulbaantay ma jirta, way yaqaanaan. Hortaas waa taa. Waxaan arkayay ninkaas wiilka reer Puntland oo yiri maxay tahay Badhan iyo Hadaaftin muu iman. Maanta waxaa yimi Badhan meesha la yaado nin maxay tahay Warsangeliya oo wadaha maxay tahay Somaliland waxbarashooyinkaas wuxuu ka shaqeynayay dhakhaatiirta caafimaadada buu baa mar dhow daawanayay. Hadda qol Warsangeliya ka soo degay niman dhalinyaro Warsangeliya xaaqan baa hadda qolkooda ka yimi oo ka sheekeynaya. Wuu yimi Badhan buu yimi, Warsangeli oo kusoo dhaweeyey. Qaar way joogeen, qaar waa wadeen. Qof reer Puntland oo ka hadlay iyo qof sarkaal oo reer Puntland oo ka hadlay walaahi ma jirin. Maanta marka la yidhahdo Warsangeli baa Badhan iyo Hadaaftin calanka maaka ka taagan yahay, waa lasoo yaacaya. Ma tolkaa loo xuniye weeyahay? Ma tolkaa laga adag yahay? Waa yahay. Calankanaa yimi caawa la sitay. Jeertano haddii Ilaahay ka baqayn, caawa maxaad mudafiraysaan? Maxaad leedihiin gaarigan yar waxa wata qof shacaba? Anigu hadda waxay caddayntii dhalinyara isoo caddeeyey gaariga inuu wato nin dhalinyara oo weliba anigu wajkiisa aan qaan oo reer Garowa oo weliba sarkaal baa ninka dhalay. Waana loo soo dhiibay filinkan barxadda Garow la soo maray, suuqa Garow dhan mar maray, ilaa meel la tegey, qof kama jawaabin. Saraakiishu daawanayeen reer Puntland, madaxtooyada la tegey. Xitaa waxaan hayaa fiideo madaxtooyada laga soo duubay. Maas qabataan haddii rag waaweyn horta inaad qadatu qadiidiina. Maanta marka la Majeerteen kaale harti aada weli Warsangeli aada inaad xiniya soo yeelanayaan. Nin baa wuxuu yahay anu tolkii markaan aadayo xiniyo melihi, intii markaan shisheeye aadayo laba xiniyo waaweyn baa leeyahay. Majeerteen haddaad leedihiin marka harti la aadayo annagu xiniyaan leenahay, marka shisheeye la aadayo xasiil baan yeelaa, inaad noo sheega. Dad tolaynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad isku dhiiga nahay. Annaga maanta Majeerteen cadaawadda noo muujiyeen, walaahi bilaahi tolaahi nin dhallinyaraa baan haye, kuwaan dhalay iyo kuwaan dhali doona, walaahi bilaahi Majeerteen cadaw wada gelaynaa. Warsangel waxa uu sheegaya ninku qof kasta Warsangeliya shal waa run. Gabadhaas waxay tiri maalin waxa la weerar dhalinyarada, waxaan tiri Warsangeliya oo meel ku shiraya, calankii maaqib ka shiriyeen. Intaa la weeraray barsaas dabada loo geliyey. Waxaa ku daawanayay video call. Haye, kaa halka la dhex maray Garowna saraakiishu ma eegin. Horta inaad Majeerteen cuqdada gashay ee Warsangeli baata naga dashayna waxa weeye shirka Laascaanood lagu qabtay iyo maamulka SSC baxay iyo wadahadalka socda. Hadda Majeerteenow ama cirka soo dumiya ama dhulka soo dumiya, anagu haddaan nahay Dhulbaantay Warsangeli, walaahi bilaa tula akhirun isla aadayna. Hala yado laba saddex nin walaalaba, laba nin walaalaba iskugu tagay Majeerteen. Hadalkan waan soo dhigay sida ciduu dhiibo.
Caafi Dhuux, sii daa.
War waa ku salaamayaa Diiniyow, adii iyo dhammaantiinba inta madasha saaran iyo gabadha iyo Doctor Cismaan iyo Xidig iyo yarka hadda soo galay, dhammaantiinba aad baa inii wada salsalaamayaa. Kolley tan caawa ka socotoonba kale dee aniga waa kuu sheegay, waa gooni goosad. Horta Diiniyow, aniga sideedaba yaa israaca, waxaa israaca wixii goonigoosad ah. Arrintii goonigoosadka horta way soo baxbaxaysa, maalinba taakaa soo baxaysa. Si ahaanteedba Puntland waa goonigoosad. Inaad la yaabtaan ama aad ku dhaliishaan ama aad ku ceebaysataan ma aha. Inay goonigoosato tahay maxaa inii caddaynaya? Buruuf cad baa inii soo dhigaya halkan. Marka Bahadir ayaan dhaweed qabatay oo burcadnimo ku qabatay, dowladda Turkigu leedahay waxaanu adeegsanaynaa qodobka 90 iyo wax Qaramada Midoobay ay dhigteen ee 1982-dii. 82-dii xaggee usoo gashay? Xaggee ka soo gashay? Iyadoo ma dowlad ba, ma country ba? Eg aniga marka dadkan waa goonigoosa.
Caafiya, waqtigaaga siduu yahay? Waqtigaaga waa sida mashaqad ku jirta ma soo baxaysaa?
Maya, waa caadi, waa caadi.
Okay, waxaad samaynaysaa anigu taleefonkana live-kana ka gelaya, ismaamula, mac salaama.
Haye.
Howlo kala ku jira dhooqaysta, laakiin inaad laysu dulqaatay la iscayd.
Haye, maya, waa maamulaya insha Allah. Si ahaanteedaba marka goonigoosatada waxaa la yidhi Soomaalida hore waxay ugu mahmaahday sheeka hadda kahor baa maqli jiray. 30 sana waxaa lalahaa buu yidhi hebel.
Maxay ahayd hadalkiiba? Waxay heblaayo bay yidhi, heblaayo 30 sana waxaan maqlayay yidhi, heblaayo way tumataa, way iga dhaadhici weyday buu yidhi. Maalin keliya oo aan maqlay buu yidhi, heblaayo way quwaxsataa oo i gashay buu yidhi. Haatan anigu wax badan baa waxaan ku idhi, oo nimankan waa goonigoosada indhaqaaban. Garoowe siyaasiyiinta jooga ee maanta hidhiidka ka ah, ee siyaasiyiinta ah, ee hormuudka ah waa goonigoosato, waana caddayn iyo buruuf cad baa inii hayaa. Waxaa caddayn iyo buruufka inii hayaa dee Garoowe.
Waa idin salaam saxaab.
Salaamullah. Garoowe iyo Hargeysa dani kama dhaxayso. Mid waxay tiri waanu goosanaynaa, Soomaaliba waanu ka tagnay, Soomaali waanu ka tegaynay, halkaasaanu maraynaa. Midna waxay leedahay jumhuuriyadda so wareedha bal muud gal in adeer ka neefgudinaya muxuu ahaa jacaylo muud gal. Haa, waa mahadsantahay. Midna waxay tiri waxaan rabaa inaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan madax ka noqdo oo aan anigu leader u noqdo oo anigu aan hogaamiye Soomaali oo anigu aan Soomaali hormuud u noqdo oo aniga madaxweyne lay dhaho. Siyaasad marka ay isku raaci karaan ama ay ku midoobi karaanba meesha maba taallaba, waayo qarankan Soomaaliyeed iyo mabaadi'dan Soomaaliyeed iyo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ninka hogaaminaya waa nin kitaabka jaamaca ee qur-aanka ah gacanta ku saaraya isku haynta dalka, isku haynta dadka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Nin halkaa ku fakeraya ama ku hamiyaya iyo nin goonagoosato ah siyaasad ma ku dhiilgarayn karaan? Siyaasad ma isku raaci karaan? Isku aragti ma ka noqon karaan? Isku kuweyd ma ka noqon karaan? Waa maya. Sidaa iyo darteed waxay caddeen u tahay siyaasiyiinta Garowe inay tahay goonigosato, laakiin shacabka aan loo sheegin. Waa qodob. Wiilkii halkan ka tegay ereyada iga raacay oo wuxuu yidhi barana lama imaan baarlamaanka Puntland dhexdiisaa la iska weydiinayo lahaa itixaan baa lagu qaadaa, maxaa inay ka qorshaysan, xitaa maxaad wax uga qaban weydeen ma lama dhihin, xitaa maxaad wax uga samayn weydeen lama dhihin. Waxaan rabnaa marka reer Maakhirna marka ay yidhaahdeen waanu shiraynaa, shirkii hore bishii labaad 2015-kii, labada kun iyo maxaan kuu sheegaya bisha hadda bishii labaad ee sanadkan 2025-ka bishiisii labaad 15-keedii shirkay u bilansanaayeen waxaa la yidhi "Calmiskaad baa lasoo weeraray oo lasii xogaysta, Calmiskaad baynu aadaynaa."
Isaar aniga.
Ii kaadi bal in adeer bal muudka ii gal.
Warta meeshaas ku ilaalin maxaa maamulka
Ah, qofka muudka noo gal, haya bal muudka gal, dadka kale aan u dhiibayna haddaan doonne.
Kaas horteeyaad ba hadashay joogde.
Hala ismaamulo, hala ismaamulo fadlan.
Ah, may waa ismaamulaynaa, aan soo gabagabaynaya. Waxaan rabnaa marka
Maad naga qabato.
In adeer bal muudka gal adi, dadka maad ka fadilan tahay, bal muudka gal adi, hadal maanta o dhan baa hadlaysay.
Raadi 2 saac baad hadlaysa meesha hadlaysa ama
Haya, in adeer ama 2 saac aan hadlay, adigu muudka gal, dadka kale aan u dhiibayna haddaan doonne. Bilaa calaykum naxushmee.
Soofka soofka soco.
Ha, waxaan rabnaa marka markay reer Maqri yidhahdeen war annaguna waa tashanaynaa, shirki u horreeya bishii labaad 15-keedii waa la fashiliyey. Waxaa la yidhi Calmiskaad bin dagaal nimankii soo weerareen oo nimankii waa kano waa kano, halkaasaa lagu shirkaa lagu fashiliyey. Markii labaad markay yidhahdeen war anagu deegaanka ayaan ku tashanaynaa, xabad baa la qaata oo Puntland afkay furata. Waxaan rabnaa marka aragtida noocaasa waxaa iskale sifaheeda iyo mabaadi'deeda goonigoosatada. Goonigoosatooy soo wada baxa, inaad soo wada baxdaan baa qurux badan. Waxaa u dhibayaa yarka dhinacayga xiga ee xiddig ka hooseeya siidaa.
War anaa ka horreeyey.
Salaamullah.
Anaa ka horreeyey.
Anaa ka horreeyey, ii kaadinayo, ii kaadin.
Haa, inaad yarow waxaad samaysaan waa dadka intaan hadlin waan kuu sheegaya, waa seer xidig waa hadlay.
Mar hadda hadlaya iga reeba.
Majeerteenka nool. Marka dadka u qaybi, gabadhaas waa la joogtaa.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga gabadhu ma ana hadlin, su'aalo un baan dad weydiinay.
Mee waa isiinaya.
Ha Cismaan aan kugu soo celiyo, ha soo dhamaysto Cismaan.
Dadkii lagu bilaabaana.
Ah, mudii gala.
Doctor, wax yar adoo raalliya taliya.
Waa isiinaya. Ah, war horta ma lay maqlaya, Caafidhuxow?
Sida.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dhammaantiin aad baa idiin salaamaya, maqaawiirta meesha saaran iyo ninka la yidhaahdo Dinay Darwiish. Inta hoos joogtana aad baan u salaamayaa. Horta waxaan u malaynayaa meeshan waa Garowe, calanka Somaliland caawa ka banaya aduun aabaha hoos. Hadda ka horba sheekeer baa idinka dabageenayaa. 2000 iyo inay ahayd baan u malaynayaa 18-kii baa waxaas aroostay, aroos baa Laascaanood ka dhacay. Marka gabadhuna Majeerteen bay, wiilkoo Dhulbahantu ahaa. Dabeedna Garowe waxaa naga soo raacay inama Majeerteen, marka gabadha isku hayb yihiin. Saa markaan kantaroolka usoo dhaweyn Somaliland ba waxay dhaheen luuqadayda armay fahmaan oo na gartaan, baabuurta naga dejiyaan. Hadda wallaahi waagaas Garowe way cabursaneed. Nuux Baastooday la odhan jiray Somalilandta ciidamada haystayba mar walba diirad ku qaban jiray, odhan jiray wataa Garowe inkafee bay cabayaan, way quraacanayaan, haa saaka dhaqdhaqaaq kama jiro. Hadda wallahi waa xasuustaa, way cabursaneed magaaladu. Marka anugu niyo caawa caalamka Somaliland in laga dabaaldego ama kor loo qaado waxaan u arkaa.